Dowladda dalkani Kenya ay ku dhiraandhirinayso 6da bilood ee soo socda xeryaha qaxootiga Dhadhaab albaabada laisugu dhufto. Wuxuuna sheegay in shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ay hay-adda Qaramada Midoobay dowladda dalkani Kenya u gudbisay go'aana dowladda dalkani Kenya ay doonayso sida ugu dhaqsiyaha badan albaabada laisugu dhufta qaxootiga. Taasina waxa uu sheegay in habacsanaan kale ay ku keeni karto xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo.
Marka waan ognahay had UN loo gudbiyo codsi xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo ay leedahay waxaan doonaynaa qaxootiga xeryaha qaxootiga Dhadhaab in la xiro muddo 6 bilood gudaheeda. Arrintaana markii aan sii baarnay warqadaas ayada weli maana helin koobigeeda, laakiin waa loo qoray UN High Commissioner, waxaana dowladda ay deliishanaysaa ay leedahay falalka argagixisada in laga soo abaabulo meesha ayada. Dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa xeryaha qaxootiga haddii la doonay in la xiro, waa kow in horta laga bixiyaa dadka Kenyaanka ah oo faraha qaxootiga ku jiraan. Sababta ay tahay waxaan aaminsanahay tiradaa faraha badan inay ku jiraan dad badan oo Kenyaan ah oo maarata u baahan inay la ogaado oo laga bixiyo oo sharcigooda dib loo siiyo. Wixii soo haray marka haddana wixii noqon rabana inay la celiyo, wixii meel loo waayana caalamka kale loo codsaday inay dibudejin loo subiyo. Laakiin qaxootiga waxaan leeyahay un arrimahan markastaba markay dhacaan dhibkan oo kale wuu iska dhici karaa. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay ku dadaasho siday dadka ayaga ay u qaabili lahayd oo waddankooda ugu celin lahayd, si ay uga qayb qaataan horumarinta ee waddanka horsocodkiisa qayb uga qaataan.
Dr Maxamed Daahiye Ducaale waa mudanaha laga soo doortay degmada Dhadhaab oo VOA da la hadlaya. Waxa uu sheegay in wax badan Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeyo, haatan ay ku jiraan wadahadalka arrimahaasi iyo xasilooni kusoo celinta xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan aaminsanahay wadanaha noo dhexeeyaan annaga iyo Soomaaliya aad bay u badan yihiin, xag iyo xaggaba waan isku baahannahay. Arrintan Soomaalida waxay dhahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waxaan un annaga dowladda annadana ka codsanayna, Soomaaliyana aan ka codsanaynaa arrinta ayada inaan kor loo sii shidin ilaase gogol iyo wadahadal laga wada hadlaa. Wax hadda khilaaf weyn oo lagu kala tegana inaysan ahayn baan u aragnay. Marka runtii dowladdana arrinta ayada waan kala talinayna insha Allah.
Dr Daahiye ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay go'aan aan si waafiya loo sii shaacinin oo dowladda dalkani Kenya ay ku dhiraandhirinayso 6da bilood ee soo socda xeryaha qaxootiga Dhadhaab albaabada laisugu dhufto. Wuxuuna sheegay in shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ay hay-adda Qaramada Midoobay dowladda dalkani Kenya u gudbisay go'aana dowladda dalkani Kenya ay doonayso sida ugu dhaqsiyaha badan albaabada laisugu dhufta qaxootiga. Taasina waxa uu sheegay in habacsanaan kale ay ku keeni karto xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo.
Marka waan ognahay had UN loo gudbiyo codsi xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo ay leedahay waxaan doonaynaa qaxootiga xeryaha qaxootiga Dhadhaab in la xiro muddo 6 bilood gudaheeda. Arrintaana markii aan sii baarnay warqadaas ayada weli maana helin koobigeeda, laakiin waa loo qoray UN High Commissioner, waxaana dowladda ay deliishanaysaa ay leedahay falalka argagixisada in laga soo abaabulo meesha ayada. Dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa xeryaha qaxootiga haddii la doonay in la xiro, waa kow in horta laga bixiyaa dadka Kenyaanka ah oo faraha qaxootiga ku jiraan. Sababta ay tahay waxaan aaminsanahay tiradaa faraha badan inay ku jiraan dad badan oo Kenyaan ah oo maarata u baahan inay la ogaado oo laga bixiyo oo sharcigooda dib loo siiyo. Wixii soo haray marka haddana wixii noqon rabana inay la celiyo, wixii meel loo waayana caalamka kale loo codsaday inay dibudejin loo subiyo. Laakiin qaxootiga waxaan leeyahay un arrimahan markastaba markay dhacaan dhibkan oo kale wuu iska dhici karaa. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay ku dadaasho siday dadka ayaga ay u qaabili lahayd oo waddankooda ugu celin lahayd, si ay uga qayb qaataan horumarinta ee waddanka horsocodkiisa qayb uga qaataan.
Ururada bulshada, guddiyada nabadgelyada dalkani Kenya sidoo kale waxay ka digayaan hanaanka iyo habu socodka wadahadal laga galo arrimaha dalka Soomaaliya iyo Kenya si xasilooni ku jirto looga wada hadla, iyadoo Soomaalida dalka Soomaaliya qaarkood ay aaminsan yihiin in dal weyn uu ka maqan yahay, tanina ay noqon karto wadiiqo cusub oo colaad sii abuuri karto. Iyo sidaasina waxaa ka digaya guddoomiyaha guddiga nabadgelyada degmada Dhadhaab, Cusmaan Ibraahim Cusmaan Afmaroor, oo sheegay in Soomaali fara badan ay haatani ku hadaaqayaan in dhul iyo dal ay ka haysato dowladda dalka Kenya, haatanna dowladda Kenya ay doonayso in badda Soomaaliya ay qayb ka goosato.
Arrinta Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysa hadda labada dowladood bay joogtaa. Ilaa hadda Shicbiga Kenya wax hadal ahoo ka soo baxay ma laho. 50 milyan oo ruux oo Kenya baa arrintaa dhegaysanayo. Ilaa hadda waxaa ka hadlahayaa officialkii loo diray ama wasiirka arrimaha dibadda yaa ka hadlahayaa. Soomaaliyana waxaa ka hadlayaan hadda boqolaal kun oo ruux oo Soomaaliya yaa xiisad ka hadlahayaan. Waddanka Kenya dhul ay leedahay Soomaaliya ma haysto. Annaga weeye dadka waddan kale NFD annagaa iska leh. Cidna haysato ma jirto. Xornimada Kenyan ka mid nahay xubnaha ugu qaalsan. Waad ogtahay afgembiga Kenya ka dhacay ninkii ka hortegay wuxuu ahaa nin magaalada Gaaris ka imaaday. Annaga marka dad la haysta ma nihin. Maanta Soomaali baa u baahan in dhibkooda laga hadlo.
Ururada xuquuqul insaanka iyo amniga dalkani Kenya ayaa sidoo kale walaac ka muujinaya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya haddii mugdi galo arrimaha adeega caafimaadka bulshada iyo weliba amniga oo inta badan ah dowladda Soomaaliya iyo Kenya waxay iska kaashan jireen dhibaatooyin dhanka amni darridana labada dalba si toosa uga dhici karaan. Sidaasina waxaa ku doodaya Nuur Cabdow oo ka faalooda arrimaha amniga iyo xuquuqul insaanka dalkani Kenya oo fadhigiisu yahay magaalada Mandheera.
Hay'ado badan oo hadda Mandheera joogo oo Soomaaliya ka shaqeeya jira, hataa amniga naftigiisa kuwa ka shaqeeya qolooyinkan argagixisada ama xagjirnimeynta. Waxaa jira hay'ado oo la wada shaqeeya Soomaaliya, Kenya, Ethiopia ay ka wada shaqeeyaan mashruucyaal Maraykan, Yurub asfan gare way jiraan. Waxyaalahan dhan hadday soo jiraan waxay dhib u keenaysaa dadweynaha Kenya jooga iyo dadweynaha Soomaaliya jooga, labada dhinacba. Marka waxaan ugu digi lahnaa dowladaha labada dhinac inay ka wada hadlaan, waayo go'aankan dadweynahaas kala hadlay, dadweynahana warkan warba ma bahayaanba, waxa socda iyo waxa dhici haay waxa la isku haysta wax yar ayay ka ogyihiin. Marka labada dowladood ha ka fariisteena arrintaas, ha ka fariisteena, dib ha ugu noqdeena, dadweynaha nidaam ha u yeelo loo mara wax kastoo dadka dhex yeelo nidaam loo maraa jirta, laakiin nidaamka in lagu fududaadaan arkayna.
Isku soo celceliyo, Soomaalida dalkani Kenya ku dhaqan ayaa walaacii ugu faraha badnaa ka muujinaya xaaladda haatan dalka Soomaaliya iyo dalkani Kenya ay ku sugan tahay, iyadoo tiro fara badan oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 100,000 dad gaarayo Soomaali u badanna ay dalka Kenya kaga maqan yihiin dalka Soomaaliya, shaqooyin waaweynna ay ka hayaan. Taasina ay noqonayso walaac fara badan oo dhaqaale darri ku keeni karto qoysas fara badan oo Kenyaan ah. Kenyaankana baraha bulshada iyo telefishinada dalkani Kenya ayay isku dhaafsanayaan hadalla aada usii kala fogeyn kara Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Faarax Shire, VOA.
Bismillah, qorshahaanu ma ahan bixitaanka ciidamada AMISOM qorshe hadda yani sanadkan 2009-ka soo ifbaxay. Qorshahan wuxuu ahaa 2018 bay ahayd dhamaadkeeda in ciidamadu baxaan, ayagoo u baxaya si tartiib tartiiba. Dhanka kale la hormariyo ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ee bedeli lahaa, ayagana la diyaariyo. Marka hanaankaasay ku socotaa arrinta.
Marka ma la gaaray xilligii ay bixistooda bilaaban lahayd ee ciidamadii Soomaalida ay la wareegi lahayd meelaha ay joogaan? Ma la gaaray?
Waktigii waa la gaaray, laakiinse waxaan sidaan filahayo ciidamadii bedeli lahaa baan weli dhamaystirnayn.
Marka mar haddii ciidamadii Burundiyaanka hadda kuwa la hadalhayo AMISOM oo dhan maaha, waa kuwa Burundi. Haddii marka la leeyahay bishan gudaheeday baxayaan, ciidamadii bedeli lahaana weli aan lahayn, bal dhibaatooyinka dhinaca amniga ee dhalan kara intee bay gaarsiisan tahay?
Wallahi arrintaasu walwal badan baa laga qabaa dhan kastaba, dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel tegidooda. Dhanka kale ha tageene, Soomaaliya ciidan fiican wayna leeyihiin, wayna heli karaan, laakiin dhibaatada taagan dalkan waa dal burburay. Qalabaynta ciidanka ayaa ku culus, ciidanna wuxuu u baahan yahay in la qalabeeyo. Arrintaasna waxaa cuuriyaamiyey laba qodob weeye oo dib u dhaca keenay. Waa dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed oo sidaan filahayo aan ahayn mid isbixin kara. Ta labaad waxa weeye cunaqabateynta heerka caalamiya ee saaran. Marka ciidamo qalabaysan haddii la bixiyo waa in lagu bedelaa ciidamo qalabaysan. Marka labadaa caqabadood weeye oo ay ugu muhiimsan tahay cunaqabateynta dalka saaran.
Marka Generaal Ciro, mar haddii ciidamadii bedeli lahaa ciidamadan Burundi ee dalka jooga, goobaha ay joogaanna ay yihiin goobo muhiima oo dad shacab ay ku nool yihiin oo laga yaabo markay baxaanba in Al-Shabaab ay goobahaasi soo buuxiyaan, maxaa hadda loogu baahday in ciidamadan Burundi ayaga si gaara loo beegsado oo dalka laga saaro hadda?
Gaar looma beegsan, waxa weeye qorshaha ahaa inay bilaabaan iyagu. Anigu sidaan ogaa sanadkii hore waxaan ka ogaa waxay ahayd in ciidamada u horeeya baxaya ay noqdaan ciidamada Burundiiska. Marka qorshahanuna waa qorshe beesha caalamka iyo AMISOM, African Union ay soo bandhigeen. Dhanka kalena dowladdii weli xilka waxaa haya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, golihiisa wasiirada. Markaa la gaarahayana heshiisku wuxuu ahaa, qoraal baaba laga soo saaray in la diyaariyo ciidamada Soomaaliyeed lana qalabeeyo. Marka halka ay iska dhintay waxaan filahayaa anigu malihi jawaabtaas oo dee dowladda ayaa iska leh, laakiin waxaan filahayaa in garabkii heer caalami ah aysan dowladda Soomaaliyeed helin.
Waxaan ognahay, Generaal Ciro, in ciidamada AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya in dal waliba ama inta dal ay joogta in qolaba ay meel gaara joogto. Marka ciidamadan Burundi goobaha ay joogaan miyaa loo arkay inay yihiin goobo aan looga baahnayn?
Anigu ma qabo arrintaas. Waxaan aaminsanahay meelaha gobolka Shabeellada Dhexe ayay u badan yihiin. Gobolka Shabeellada Dhexena waxa weeye cadow aada u xun baa kasoo horjeeda oo ummadii isu socodkoodii dhibay, oo Ilaahay mahade ka gaadhe ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOMba waxay suuro geliyeen in maamul iyo nidaam deegaankaasi ka jiro, amaawiirta dowladduna ka socoto. Marka lagama dhamaan qabaa, laakiinse kolleyba dowladda laga warsugayaa go-aanka ay qaadan doonto iyo waxa ay ku bedeli doonto.
Waxaa hadalkaaga ku jirtay in weli ciidamada Soomaaliya inay jiraan ciidamo, laakiin weli aysan u diyaarsanayn in ay la wareegaan dhinaca qalabka marka la fiiriyo, cunaqabateynta dhinaca hubkee taagan iyo dhaqaale ahaan marka la fiiriyo. Marka ma la dhihi karaa bixitaankan ciidamada Burundi way waktigeedii bay kasoo hormartay?
Ma ka hormarin sida heshiisku ahaa, laakiin waxa weeye waxaan qabaa beesha caalamka ka gaabisay inay dowladda garab ka siiso ballamadii ay la galeen oo ahaa sida cunaqabateyntaas inay wax ka laga qabto, in ciidankii la qalabeeyo. Tusaale, hal guuto oo hadda Burundiisa markay baxayso ama halbas ama hal urur markuu baxayo qalab buu wataa. Askariga iyaguna isaguna qalabka uu wato waa la wada garanayaa, inaan idaacad ka sheego muhim maa. Marka ciidamada waxaa loo baahan yahay Soomaaliyeed in la qalabeeyo, oo yacni qolo walbana wixii ay ballan qaaday ay fuliso, si ciidanka Soomaaliyeed uu cagihiisa ugu istaago, amniga dalkiisa iyo dadkiisa u sugo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, ciidamada AMISOM inay baxaan way ahayd baa la yiri, laakiin waa inay si tartiib tartiiba u baxaan. Marka ciidamadan Burundi hadda mar haddii iyaga lagu bilaabayo, yaa ku xigaya?
May, taas waxa weeye hadba horta qorshuhu wuxuu ahaa marka koowaad deegaanada nabadda ah inay ka baxaan oo ciidamada Soomaaliyeed ay ku wareejiyaan. Muqdisho way ka bilaabeen oo dhowr meelood ciidamada qalabka sida iyo dowladda federaalka waa kala wareegay. Hadba meeshii loo arko inay nabad tahay ciidanka jooga.